Baa la ogolaaday, wax walba waa la ogolaaday ee wanaag baa ka wada dhexeeya dowladda federaalka ee annaga. Mashruucyadii waa la ogolaaday, waxbarashadii oo kaale argaa magaaladii waxay kasoo degaysaa Laascaano oo hadda ay tusato dowladda federaalka ah oo systemkii federaalka kasoo degaya. Maxaa dhiman dee? Wixii kale maxaa dhiman
Maxaa adigu diidan tahay? Siyaasaddaa diidan tahay waa noocee weeye? Ha noo sheeg waxaa ku diidan tahay, noo sheeg.
May qofka ma Qofka diidan waa inuu qofka pointiga ii taabta. Haddii kale Maamuladu la shaqeeyaa.
Pointiga noo sheeg, haa. Sugay, noo sheegtay pointiga, noo sheeg walaala gacalo.
Anigu maamulna lama shaqeeyo inaad shaambada dadka ku dhajisaan aad baan uga xumahay.
May waa iska kaftamaya, laakiin maxaa
Nabadii nolol miyaa tahay? Bal sug sug hadda. Ma nabadii nolol baa tahay inaadeer?
Anigu inaad Baan wataa xisbiga Cabdikariim baan taageersanaa, ma garat?
Nooba soo dhaweyn abti. Ya?
Yaa taageersan tahay?
Waa taageeraa, may fahantay?
Codka nabadii may waa caadi, ma nabadii nolol?
Yaa taageersan tahay inaad Foosiya
Foosiya
Haa, nabadii nolol ay tahay.
Kuma maqlano.
Warheedhe Horta in maad reer GB ha iska dhigina, reer miyin ha iska dhigina. Waqooyi Beri waa dowlad weeyaan, waa inay aamintaan horta. Intaa eeg, qofka muwaadinka reer waqooyi beri aragti buu leeyahay.
Inaadan igu soo celi noobay.
Malay maqlayaa?
Ma nabadii nolol baa inaadeer tahay?
Ma ku maqlayna, ku soo celiyaa taageersan tahay inaad tahay.
Nabadii nolol waan taageeraa.
Aamusa heedhe, cuud bal maxaa iskaga wada naxadlasaa?
Marka Nova waa rooda.
Alla aaminow, sug walaala, qararac baa naga gashay.
War bal u kaadiyo sanaacad baan soo gashanaya, malay maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa, yaa taageersan tahaa tiri adigu?
Waxaan kugu yidhi xisbiga Ogaal Cabdikariim baan taageersanahay, meela maqlayaa? Hello?
Ogaal haddaa ku maqle, haa ku soco, haa ku soco.
Ogaal haddii aan waayo oo uu iisoo bixi waayana, nabad iyo nolol baa wataa, ma garatay?
Cad haye.
Mucaarad waqooyi berina ma ihi, adduunkana waqooyi beri baa ugu jeclahay, waana taageersanahay dowladayda. Haye, zaid yeela.
Taas waa caadi, mucaaradka xalaasha waa caadi walaal. Haddaad u xisbigaagaa wadatay adaan caayin. Eeg, annaga hadda waxaan nahnay xisbiga oo GSP baan nahnay. Annaga
Waayaad Ogaal u noqon weyday? Su-aalaa ku weydiiye, Ogaal oo nin waqooyi beri ah.
Ma noqonayna. Kanaa waxaan ku idhi aan meel la dhigay oo aniga
Kana ku haysan.
Marka aniga maxaad iila yaabaysaan kan markaad ila idinkiiba Cabdikariin aan wadane, aniga Xasan marka layguma khasbi karo.
Kulama yaabayno.
Layguma dhihi karo horgal baa tahay.
Okay, haddaba se waxay
Maya, Cabdikariin waa wadanaa, laakiin laguma dhihi Cabdikariin ma wadano.
May Foosiya horta balukaadi Foosiya aan hal mar hadlayso, buuq baan gelayahay.
Laba qof waa inuu
Waxa weeye inaad soo dhawow.
DJ aan siino inaad gacali maanta
Soo dhawow, haa waan siinaynaa dadka anigu muud baan gelayaaye. Soo dhow Neefo
User ha iyo dhamayso. Anaguna ra'yigiina dhiibta, anaguna ra'yigaan dhiibanay muudkaan.
Haye Noofas, haye raali noqda. Noofa, soo dhawow walaale. Xisbiga Ogaal waxaan ka yaabanahay, laakiin nin dhex taagnaayo dhahayay Somaliland baan isla nahnay dhahayay, anigu kaasaanba ku nacayba xisbigaa aan ugaba boodayba. Nin ka dhex hadlayo oo dhahaya xisbigaan hoo Somaliland ka dhex xayeysiinayay meesha yaa waaj. Waxa weeye in adeer soo dhawow, laakiin wixii de maaragtay dadka kale mucaaradka kale oo maaragtay cayda iyo canjifaqayr baa waxay kuleeyihiin Xasan Sheekh wuxuu la socdaa yuhuuddu wadaa waxyaabo khaldan. Marka annagana sidoo kale waxyaabo khaldan ku hadallo maaha. Haddaa xisbi kala wadano, waxaan maaragtay inaan waxyaabo khaldan ku hadallo maaha. Ogaal aanu aakhire u dirno, qof walba inuu xayeysiiyo waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qaba xisbigan, waxaan qabanaya, waxaasuu qabanaya, waxaasuu sameynaya, waxaasuu sameynaya, kana sidoo kale. Marka taas waa caadi inaadeer macaanay.
Ani hal daqiiqa ii dhiib, salaadii casar baa ii taagan. War heedhe, annaga adduunka waa xulasho iyo saxankan ku gud, saantaan saantaan ku gud. Waxaan uu kuma dhihina annaga ma wadano Cabdikariin, waa muwaadinkeeni. Waa dadku waa inay two option, laba option yeeshaan. Xisbigan GS waxaan u wadanaa waxyaalo badan baa naga dhexeeya. Xataa Cabdikariin wuu wataa isagoo sarxaad ah oo tiisana wata. Next optionkiisa waxa weeyaan haddii uu arkin xaggiisa laga batay, tanuu ku biiraya, tu kale ma tegayo, nabadii nolol ma tegayo, tu kaloo soo baxday ma tegayo, tan jiis tanuu ku biiraya, waayo dadkiisa u badan. Waa sidaa weeye. Annagana labadaba labadaasaan wadana. Haddee kan jeeska aanu noo aragna sheekadana dheer tahay, kana Cabdikariin aan ku boodinaa. Sidaas anaga, laakiin saas waa okay, laakiin waxbaa naga dhexeeya tan ha howlaa naga dhexeeya, howlahan ka weyn jeclaysi ka weyn.
Fawziya, Firriye, Firriye xisbi soo GSP Firriye maaha.
Ah, wuuna rabaa inuu wiilkaas madaxweyne noqdo Soomaaliya. Haddana dhinac kale haddii ay tan caddaato, waxaa loogu shubayaa Cabdikariin. Waa khasab inay qof kala haysto. Backup baa lagu dhahaa afka Ingiriiska.
Foosiya, su'aal baan ku weydiinaya, Foosiya.
Ha, backup weye, waa backup.
Su'aal baan ku weydiinaya, Foosiya. Intee xisbiga waddanku leeyahay Soomaaliya oo sharci ah, sharciyeysan?
Intay soo baxbaxayaan dawe markay doorashada dhowdahay kuwa badan baa imaanaya.
20ba xisbiyadu, laakiin way hoos bay soo
Ee musharaxiin miyaa mase waa xisbi? Intee xisbi baa la diiwaan
Waxaan la yaabanaya mataqaanaa qof reer waqooyi bari oo nabad iyo nolol wata. Wallaahi wabilaahi, odaygaa Farmaajo Laascaanood maad keentaan, nabad iyo nolol baan wadanaa.
Ninka xitaa diiday mataqaanaa inuu yimaado dhulkiisii.
Inuu imanaya ma ogtihiin Laascaanood xafladda 30-ka May buu imanayaaye.
Inaadan naga daa waxaas, please, waa nabca anigu waxa shaydaan wado.
Ma iska daa idinkaa isku dhicinay iska kaftamay.
Wallahi wuu imanayaa.
Wallahi inaadan qaali dee run ma ogoli moogta odayga Farmaajo.
Ma iyadaa wadatay inaad ardaa iska daa, iyadaa wata dad fikrigaa ka hadlayo fikrigeeda ma taalo.
Adeeg inaadan wallahi bilaa reerkeen anigu waan ka naxaa moogtahay.
Fikirkaa ku soco, ku soco.
Maya, maya, weligaa weligaa fiiri fiiri.
Xasan Sheekh Xasan inaadan Xasan Sheekh baa Farmaajo dhaama. Nin kasta oo siyaasi oo daarooda ninka Hawiyaha kuu dhaama wallahi
Haa, 100%. Dal xoreeye.
Si wanaagsan ugu sheeg, si wanaagsan oo degan oo walaaltinimana ugu sheeg, luuqa ka wac inaade maxaa ku wataa, laakiin ha isku murmina.
bilaa.
Fiiri ninkani.
Yaasiina diijina inaad argacale hablo waa isku celcelinaysaa maanta oo dhan.
Okay, wiilasha ku soco, wiilkaa su-aal widi weydiiye.
Gabadha siiya abwaanka siiya.
Raalliada wallahi dhiiggaa bay igu kacadro inaad soo baadho wey.
Warda DJ iyo abwaana soo dhawaaday.
Rooday, Rooday, kuu jawaabi maayo. No comment, Rooday, no comment.
Way qoslaysa Roodoy, Roodoy, kelmaddaas hadda waxay noqotaa maahmaah lagu mahmaaho.
Kan adduunka ugu jeclaa ayaa xabs ayaan hadda ku arkay, qolkiisaan tegi jiray. Waa dacar kowdhe, ilaan dacarka suu noogu hiilin jiray annaga garabka ulu tagna ilaan waa dacar nabadii nool. Markaasuu yidhi "Meeshan qolka waxbaan ku taageeraya, qolkii taageersha anna waxaan ugu koray taageero reer waqooyi bari waagii STD aan ugu koray Soomaalinimo. Horta waa nin fiican.
Dacarkii doorkaad sheegtaa adigu mise mid kale?
Maya. Dacarka Hawiyaan sheegaya.
Ah, okay.
Waxaa la dhahaa qolada magacooda maxay ahayd? Ajuuraan. South Africa jooga dee dacar.
Dacara tuuraan wey, dacara tuuraan.
Waaba ninkii igu kor bilaabay oo combanikii idinka qosliyey odaygii Farmaajo qolkiiba. War waa kaa dhacayaa baan ku yiri, maxaa u dhacaysaa? Waan dhacayaa waan ku yiri, bye bye. Yaa lagu sawiraya meesha? Waa ka cararay fakatax.
Dacar weligiisu nabadii nolol ahaa, weligiisu nabadii nolol ahaa, Weligii nolol ahaa.
Roodoy. Roodoy, orda kelmaddaas meel kasta qolaan maalin ku dheh reer Cawdaaqo aad bay igu xanaaqeen. Annagoo Xamar wada fadhina hotel. Horta hadalka ma laysiiye mase waa iska boodaya? Foosiya kaa booda.
Soco, annaga waa dhamaanay, annaga waa dhamaystiray.
Foosiyoy abeen bay adaa iskale
Ku soco. DJ baa kugu xiga markaas DJ maanta dhan ku hadlay.
DJ Bay DJ qaaday inaad iga hormar waa ceebe iga hormar.
Dhamayso. Wallahi maanta dhan waad inkaas DJ ku soco inaadeero.
Maya, inaad DJ soo qabsay.
Ku soco DJ inaadeero.
Ni waa nila yaabanaa moogtahay, waad iska dhex hadlaysaan, waad isla kor hadlaysaan, waad iska hoos hadlaysaan, waa isla wada waa kala hadlaysaan, waa isku soo noqonaysaan, waa isla su'aal baa laga dhex weydiinayaa. Yaabkii baa iga dhamaaday moogtahay, horta waa ila kaftamayaaye.
Ayo soo ku soco inaadeero.
Anu hal baan haddaba haa hal baan ku darsanaya.
Inaadan raallihow Nin cadaana mogtayda Soomaalida saa u fiiriyey buu dhahay, sidee isku fahantaan horta? 10 isla taagano wada hadlaya ka soconaa.
Taas waxaa ka daran sheeka baan soo xasuustay. Waxaa la yidhi Soomaalidu way iska garab hadlaan moogtahay, qaar baa isku mar hadla. Iraanida may ahayn mise Afganistaanka? Kuwa naga daran baa jira. Marka ana su-aal baa horta isweydiinayay, laba su-aalood baa isweydiiyaa mar walba ku saabsan mucaaradka. Tan koowaad waxa weeyaan horta goormee mucaaradka iyo waxaan ka hadalkiisa iyo kambeynka sow sanadka u dambeeya soo maaha markay doorashadu soo dhawaato? Yacni adduunka kale suu shaqeeyaa sheegayaa, maaha sida Soomaalida. Su-aashaas baan aada isku weydiiyaa runtii. Mucaaradada Soomaalida waxa weeyaan ilaa qiyaamahay soconaysaa, macnaha haddaa bilaabayaa ilaa godka leegeliyo dee ama suurta la afuufo baan ka daba wadayaa qofkii. Laakiin ummadda kale marka la kala guuleysto ama la kala adkaado dee way wada difaacdaan qarankooga oo hadeeto dee shaydaankay naaraan moogta horey u socdaan. Mid su-aasha labaad baan usoo degayaa. Waxaan Nova weydiinayaa su-aal. Xasan Sheekh hadda mandatekiisu muu dhacay mise waa madaxweynaha hadda oo mandate haysta? Su-aashaas bal ka jawaab Nova adoo raalliya.
Wallahi inaadan Xasan intuu mandatekii ka dhacay buu ku darsaday hal sano.
Haa,
Hadda isagaa fadhiya, asagaa hadda haysta mandate.
Dee wuu dhacayna waa tiriye, wuuna haystaa baa tiri.
Maya, markuu xilkii dhammaaday hal sano looguma darin.
Dee si sharciya soo looguma darin mise isagaa ku darsaday?
Maya, si sharciya loogu daray, hal sano ku kordhistay sidii Farmaajo oo kale.
Waad mahadsantay.
Ma foga, ma foga.
Waxaan ahaa may waa jawaab fiican.
Gabadhaa la soo dhaweeyey, anaa luuqa u galay.
Waa ku qancay.
Wallaahi waa iska qabatay waraa DJ na caadiya ma tihid, gabadha god ba ku leedahay wallaahi. Waraa gabdhuhu waa dumar baxar, wallaahi waa siyaasiyad
War gabdhuhu waa caadi maaha, maasha Allah.
Bahal diyaarada bahal diyaarada timid.
Gabdhaha waqooyi bari lama gaadi karo.
Cunaaye thank you inaadeero, sharafi karaama bal Allah yabaarik, waa mahadsantahay inaadeero.
Waxaan dhihi rabay dee Foosiya hadda iga sii daysay.
Fuusiyay, maxaad u hadashay?
Thank you in adeer sharafi karaam Allah yabaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kula kaftamayaa. May Waxaa odhan rabay, haa, waa kaas, waxaa odhan rabay keliya.
Soo dhawo cunaya in adeer.
Eeg, annagoo isla waqooyi bariya baan kala taageeri karnaa Farmaajo, Xasan, Cabdikariin, laakiin yaa laysku karhin oo laysku nicin. Kuwii isla farmaajeynaya gees u yara baxa, kuwii isla Xasan Sheekh Maxamuudeynaya idinkuna gees u yara baxa, maaragtay? Ilaa waa laysgaranayaa hadda, dad isku cusub ma tihiin, moogtahay? Kuwa Cabdikariim wata idinkuna luuq yar u baxa, maaragtay? Ha isku nicina micnaha kala duwanaanshahaas, laakiin kala yara dhuudhuunta. Anu waan ka dhuuntaa hadda, for example, aniga team Farmaajo waan ka yara dhuuntaa, moogtahay? Waayo team ma doonayo, moogtahay? Ilaa kuma qanacaysid si walba, moogtahay? Ilaa qofkii ma doonaysid, marka waad ka yara dhuumanaysaa. Reer magaal u cag wareeji. Kuwa wax dhagahaaga u fiican baad soo dhegadhegaynaysaa, moogtahay? Kuwa GSB siyaasadda duulinaya, kuwaa la yara fadhiiso, kuwa kale laftarkooda waa dadkaagii, moogtahay? Kor ka ilaasho, ilaan kuwa cadowaa kusoo ag dhuumanaya, soo ag fadhiisanaya, moogtahay? Kuwa waxaa soo ag fadhiisanaya, for example, Sheekh Shariifaysan, dee kuwaa uga dig, xaggaa ka daa, ka daa, kudha ka daa.
DJ Bahasha haddaad fahantay haddaad fahantay wallaahi.
Dib u soo yara bax.
Waxaan isku haysanaaba waxa weeye innagu inaan isnicin, waa intaa keliya.
Ma garatay? May, ma fiicna in laysnaco. Anuu bilowgii waxaan aaminsanaa in teesta laysla dhaco, laakiin markii dambaa dib isugu noqday. Waxaan ma shaqaynayaan baan yidhi, aqligan ma shaqaynayo inay dadku iskarahaan oo faraha isku fiifiiqaan, laakiin in la kala yara dhuudhuunto, la kala yara reer magaaleeyay bay ku qurux badan tahay, oo laysku imaado. Marka waqooyi bari la duulinayana budka iyo seefaha la wada qaato, marka dee siyaasadaha kale la galayana la reer magaaleeyo. Marka intaasaa nagu darsanayaa. Hore u socda, noolaadaan leeyahay dhammaantiin.
Awal laba kalmo, laba kalmo aan kala helna.
Ku soco, ku soco Noofa, ma fogey, ma fogey, hala soo dhaweeyo, yaa la riixin.
War balaa kala helna hadalka, walaalayaal.
Hadda waqooyi bari iyo Xasan way u kala duwan yihiin, sidiina ma aha. Aniga way ii kala soocan taha dowladdii federaalka iyo dowladdaydu way ii kala soocan tahay in adeer.
Haa, aad iyo aad. Wararta reer waqooyi bari oo reer waqooyi bari maahi. Haddii reer waqooyi bari meesha ku hadlayaan, waa iyaga keliya hadalka u furan yahay la ii sheeg.
Noofay waxay soo gaadhay walaalow, hal daqiiqa raalow, inaan CID da TikTok ahay oo dacwooyin badan waxaa la yiri in adeertaa in qol bay soo furataa habeenkii, mucaaradka dhan bay soo saartaa. Bal wiilkaa markuu hadlaan wada hadlaynaa.
Luuqa wada hadal, luuqa, luuqa.
Anu reer waqooyi bari maahi.
Si inaad Luuqa isla aada, please.
Wararta reer waqooyi bari waa salaamay.
Abwa, waan kaa qaadnay, soo dhawo, sharafi karaamo. War Soomaaliya ha noolaato, waqooyi bari ha noolaato ayaan leenahay. Guri gobnimo, insha Allah waa guuleysananaa, inaga mar guuleysananaa. Ilaahu dal xeer noo soo celi baan leenahay.
Hadalka horta aan kala helno.
Abwaano, intaad yara qaad hal kelmad aan dhaho, please. Maanta kana qaska igu dhig, waan dhegeysanayay. Raalli ha abwaan, sharafi karaamo, raalliga ha abwaan ku siinaya. Waxaa la horta dal xoriya Allah noo soo celiyo. Wax dhamaa laguma hayno. Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynahaas oo ummadda Soomaalida hadda isku keenaya. Insha Allah tacaala galmideena waa Firdhiye, qorqorno waa dal farxadiye. Anu madaxweynayaasha magacyaal baan kala saarsaaraya u fikirayaaba. Ilaaha noo soo celiyaan leenahay. Horumar wacan, guri gobonimo. Waata uu Turkay hadda usoo fadhiisatay saddexda markab ee Turkay, macal ciidankii, macal markabyadii, macal dekadii Laas Qore la dhisayo. Alla cadowgow, alla cadowga Soomaaliya jabi baan leeyahay. Allahuma aamin. Guri gobonimo, qoy barha noolaato, Soomaaliya noolaata. Allahu akbar. Farxadda weyn baa soo socota. Marka aninin ila Somaliland nabadii nolol oo halka inii jilicsan ii baraaqa. I don't need it. Ambaan dhalo amba yan dhalin, I don't give a shit. Anin Somaliland gooni goosadka iga dhigay wax kaleba oo maryo jilicsantiisa oo gebigiisa aad moodo inuu qoyan yahay, baraf lagu shubo. Somaliland, war Somaliland intaad ku cunto ku riftaan, baalaha kaa rifto.
Xasan Sheekh baa Somaliland duray oo intuu u geeyay Yuhuudda.
Xasan Sheekh fogeeyey buu yidhi.
Kursina waa siin lahaa.
Haa, saasuu yidhi, haa.
Naga daa waxayna adeer.
Ha, marka inaad waxaa la balabada ma rabno, halkaa iga dhig. Cabdikariin waxaa leeyahay hadduu waayo wax kalaas nasiibkiisa hadduu soo baxo calaf kule waa ka, haddii kale waa kale. Waxaan leeyahay dal xoreeyow, guuleyso, hore u soco, nolow, nolow, nolow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka socda abaano qaado.
Horta anigu walaalle maahi reer waqooyi bari maahi. Haddii reer waqooyi bari meesha ku unsanayaan ii sheega, ama hadalka waa furan yahay horta.
Allahu akbar.
Yaa tahay marka?
Waa reer Puntland wey, waa gartay markaan.
Maya, reer Puntland maahi, reer Puntland maahi.
Puntland maxaa kuu daran?
Xagee ka soo jeedaa walaal? Sug bal inaad ninkan waraysa.
Puntland, soo dhawow.
Galmudug baa ka soo jeeda, Galmudug, Galmudug.
Aa, Galmudug.
Galmudug.
Wallaahi baan Galmudug ahayn,
No, Galmudug de waa reerkee tahay markaa, reer Galmudug?
Reerkeeta.
Reerkeed ka Galmudug?
Waqooyi gobolka Galguduud baan deganahay anigu.
Mareexaan baa tahay maya?
Waa rooday weeye.
Waa.